Wallahi taas culays badanay nagu haysaa, because waa subax walba attentionkaagu ha furaado ee difaaca ku jir waaye. Iska ilaali inaan iska fogeyn aanan diyaar u nahay maahana in hadda halkaas noo joogaan. Annaga dhibaatada ugu weynay nagu haysaa, because waa laba gobol oo isa saaranaan nahay, laba degmo oo isa saaranaan nahay. Haddii degmada kugu dhegan la haystana, adiga nabad ma kuurdaysid, nabad ma kuurdaysid. Mar walba waa inaad diyaar u ahaataa inaad dagaal gashada, cadow iska ilaaliso. Marka waxaan jecelnahay haddii ilahayd ma inaan iska fogeynaba oo halkaasan kasii fogeyn. Saaka Mawkuriya nawaaxigeeda waxa ka socda keliya sabaabul iyo maaragtay inaan sii xoojino dagaalka, maahana wax dhibaa ka jira haba yaraatee. Erya Moqokori furamaa tuusad wax dhibaa ka jira ma jiraan, wax baduna kama socdaan.
Waayahay, shalay guddoomiye dagaalaa gasheen, kooxda iyo ciidanka deegaanka maanta xagee kala joogaan?
Ciidamada deegaanka soona Hiiraan intuu ku fadhiyo dhan annaga iyo xadan ka leenahay ee meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, hal meela oo gobolka Hiiraan ay uga jiraan ma jirto.
Waa gartay.
Shabeellada Dhexe unbay ku aruursan yihiin. Marka dagaalkii dhacayna waa lagu guulaystay, ayagaana soo weerartamay maahan annagu shalay maanaan aadin. Annagaaba subaxnimadii ciidanka aadna annagoon biyo u shubaynay na soo weerareen aduu waqti 5 saac iyo xoogaa ah, 6 saac wax yar dhiman, ilaa iyo 11 saac oo dhadhowna dagaalku ugu socday.
Waaya guddoomiye, dagaalka intaas qaatay maxaad ka barateen? Kooxda shalay sidee usoo duulaan tagtay, sidee dhinaca Hiiraan kusoo gashay? Bal maxaadan ogeyn oo hadda ogaateen oo ku saabsan dagaalkii shalay dhacay?
Maama waxay kusoo galeen dagaalka, annagu ilaalaan dirsanaa, subax walba ilaala baxda. Ilaaladaasu markay timaado waxay soo sheegtaana maaragtahay lagu howlgalaa. Ilaaladii markay tagtay ayaga ay kasoo laabteen inay raadkoodii soo qaadeen, ayagooba noo yimid. Markaasoon ciidanka annagu aan biyo u shubayno ayba ilaaladiina ay noo timid, ay noo warbixinayaan, ay xabad nagu bilaabeen. Ayagu waa soo daba kaceen, gaadiidayna wateen oo niman xataa lug keliya ah maahayn, laakiin toos nooma soo geli karin oo waddooyinka waa go'naayeen. Farsamo kastabaa ku go'naadaana, ciidanna waa joogay, maaragtahay ruur balag waaweynna waa la dhigay. Marka nama soo geli karin. Markaasna xabadaaba bilaabata. Xabaddii markay bilaabatana afarta koonaa la isaga celiyey.
Waaya guddoomiye, shalay dagaal adagaa gasheen, guulna waa ka hesheen oo sidaa soo bandhigtayba. Marka niyadiina maxaa farqiga u dhexeeya shalay intaadan dagaalka gelinaha iyo maanta?
Wallaahi wax hadda farqiga weyn u dhexeeya ma leh. Haddana dagaal waa ku talagelaynaa, shalana waa ku talagelaynay. Haddii nabad markaad joogto iyo hadda colna farqigaaba u dhexeeya, mar xabadu kugu dhacayso iyo maraad nabad joogto maaragtahay layska jiijiifo wax isku mida maaha. Nabada caanamaca Soomaalida horuu tiraa. Markaas nabadaan joognay, laakiin xabaddu hadday bilaabatay kabacdi dhimasho iyo dhaawacaad sugaysaa maahana, maahan in meeshaas raashin lagu cunaa maaha.
Waaya guddoomiye, dagaala shalay galay waxaad bixiseen xog dheeraad ah oo ku saabsan khasaarihii. Maxaad iska bedelay xalila isaak haddii aad howlgallo kale sii samayseen ama goobihii lagu dagaalamay aad si dib usii barteen, maxaa soo kordhay?
Maama wax soo kordho haba yaraatee saa'ido ma jiraan. Ayagana ilaa 15 kilomitir aba la eryahay, dib dambe uma soo noqon karaan, xadka waa ka saarnay. Laakiin waxaa la sheegayaa sidana soo gaartay in abaabul badan haddana ay soo sameeyaan. Laakiin waxa annagu in abaabul soo sameeyaan inaanay soo samayn maba kala jeclinba. Kii shalay mid ka badan ay soo samaynaan ma jirto. Haddii hadda yimaadiinna diyaaraan u nahay, haddii Ilaahay ma meeshii ka daranaa la gaarsiina.
Ciidanka hadda ee ku sugan aagga hadda shalay lagu dagaalamay markastana ay suurtagal tahay, ma ku filan yahay amniga Moqokori iyo deegaanada hoostaga?
Ma ciidanka shalay meesha jooga inuu ku filaaday iska dhaafay, waa kasoo helay, xataa gobollo kale aan xuray karna. Dowladdii howlgalkeedaan sugaynaa maahane. Annaga inaan intaan keliya aan ku koobnay annaga difaaceeda diyaar buuma nihinba. Inaan Shabaab dalkao dhan ka xoreynaan diyaar u nahay mar walba haddii Ilaahay.
Waaya guddoomiye, Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin Aadan Yabaal oo istiraatiiji ah oo dhowr gobol isku xirto. Culays intee leg ay idinku haysaa in degmadaas oo deriskiina ah gacanta Al-Shabaab ay ku jirto, wax walba inay kasoo abaabulayaan?
Wallahi taas culays badanay nagu haysaa, because waa subax walba attentionkaagu ha furaado ee difaaca ku jir waaye. Iska ilaali inaan iska fogeyn aanan diyaar u nahay maahana in hadda halkaas noo joogaan. Annaga dhibaatada ugu weynay nagu haysaa, because waa laba gobol oo isa saaranaan nahay, laba degmo oo isa saaranaan nahay. Haddii degmada kugu dhegan la haystana, adiga nabad ma kuurdaysid, nabad ma kuurdaysid. Mar walba waa inaad diyaar u ahaataa inaad dagaal gashada, cadow iska ilaaliso. Marka waxaan jecelnahay haddii ilahayd ma inaan iska fogeynaba oo halkaasan kasii fogeyn.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida.
Ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?